Maya, hal nin oo Shabaab ah macnaha askarigii oo dhaawacay oo askarigiina xabadihii uu furay.
Halkan waa xaafadda Ciise Cabdi, degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Goordhow ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay halkan ku toogteen islamarkaana ay ku dileen laba xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo doonayay inay dilaan askari ka tirsanaa ciidanka dowladda, kaasi oo howlo shaqa halkan u joogay. Waxaa la sheegay in askariga marka ay xabad ku fureen oo askariga dhaawacmay kadib uu askariga iska caabiyey xubnihii weerar ku soo qaaday oo laba ahaa, midna ayaa la sheegay inuu dilay, mid kalena uu dhaawac u geystay. Halkan waxaa yaala dhiigga labada xubnood ee la dilay marka la fiiriyo oo ka tirsanaa Al-Shabaab, waxaana la sheegay inay wateen mooto ay doonayeen inay ku baxsadaan, balse waxay laamaha ammaanka sheegay inaysan suuro gelin. Askariga isagoo dhaawacna uu la dagaalamay labadan xubnood, midna uu dhaawacay, midka kalena uu halkan ku joogto oo bartaba ku nafbaxay. Markiiba waxaa ka soo gaaray ciidamo qaybahooda kala duwan sida boliis militario, militariga iyo ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo kuwa booliiska, waxaana ugu dambeyn ay soo afjareen labadii xubnood ee doonayay inay askarigaas dileen. Labadoodaba halkan ayaa lagu dilay, labadooda goobtan ayaa meydkooda laga qaaday. Sidoo kale waxaa halkan ka dhashay waxyeelo kala duwan. Gaarigan iga dambeeya waxaa soo gaaray burbur lixaad leh marka la fiiriyo, oo sida aad arkaysaan waxaa waxyeelo ay ka soo gaartay marka la fiiriyo xabadihii loo adeegsanayay xubnihii Al-Shabaabka ah ee halkan lagu toogtay. Khasaare baaxad leh ayaa halkan ka dhashay marka la fiiriyo weerarka. Gaarigan iga dambeeya waxaa saaran meydka qof shacab oo la sheegay inuu ku geeriyoodo marka la fiiriyo labada rasaas ay isdhaafsanayeen xubnihii la dilay iyo askariga ka tirsan ciidanka dowladda ee dhaawaca ahaa. Waxaana la sheegay in qofkan shacabka ee geeriyooday uu saarnaa gaarigan iga dambeeya, haddaba uu meydkiisa saaran yahay, waxaana la doonayay in hadda lasoo aaso maadaama uu ahaa qof shacaba oo goobta maraya marka uu falku dhacay. Lamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya qaybahooda kala duwan ayaa labada dhinac ee waddada xiray marka la fiiriyo, waxaana ay sheegeen in shakhsiyaadkan la dilay ay doonayeen in ay weerar u geystaan ama ay dilaan askari ka tirsan ciidamada dowladda qaybta milishiibiyada ama kuwa canshuuraha qaada ayuu ahaa askariga la doonayay in la dilo, laakiin askariga dhaawac ayuu noqday oo waxaa hadda loo qaaday, sida ay laamaha ammaanka noo sheegeen, mid ka mid ah isbitaalada Muqdisho ku yaalla, halkaasi oo lagu dabiibayo. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Dayniile oo la hadla Shabeelle ayaa ka warbixiyey wixii halkan ka dhacay.
Maanta waxaa halkan ka dhacay kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab oo in badan ku dhuumaysanaya degmada Dayniile oo lagu daba joogay oo hay-adaha amniga iyo sirdoonkaba ay ku daba joogeen ayaa maanta Ilaahay wuxuu qadaray in ciidanka booliska ay dilaan. Ciidanka booliska iyo maamulka degmada isla socda ayay soo weerareen, waxaana lagu dilay bartaan aad u jeedaan oo dhiiggooda oo daadsan tahay. Har iyo habeenna waxaa u taagannahay amniga degmada Dayniile inaan ka shaqeyno, waana u taagannahay haddaan nahay boolis, nabad sugid iyo maamulkaba annagoo isgarabsanayno. Waxaan u sheegaynaa kooxaha nabaddiidka ee Al-Shabaab mar kasta isku dayaya shacabka inay dhibaateeyaan, har iyo habeen waa soo jeednaa.
Muddooyinkii dambe amniga Muqdisho ayaa ahaa mid xasiloon, ciidamada amniga ayaana ku dadaalayay qaabkii loo sugi lahaa amniga Muqdisho, maadaama muddooyinkii dambe Muqdishadii hore ay isbedeshay oo Muqdisho amni badan oo dadkeeda isku halaynayaan ay Muqdisho xilligan ay noqotay. Waxaana Dayniile horey u ahaan jirtay goob halagaleen, balse waxaa la geeyey ciidamo aad u fara badan si ay u xasiliyaan amniga, iyadoo loo magacaabay saraakiil dhallinyaro ah kuwaas oo doonayay in ay amniga Dayniile wax ka bedelaan. Laakiin hadda Dayniile waa amni marka la fiiriyo. Laamaha ammaanka ayaana sheegay in wax badan ay iska bedeleen amniga Dayniile oo sidoo hore uu si ka wanaagsan hadda uu maray. Ana Soomana, Shabeelle TV, halka uu weerarku ka dhacay, Ciise Cabdi, Dayniile, gobolka Banaadir.